Horta middaa waxaan leeyahay gabdhaha masaafadooda marka laga hadlo, war gabdhaha dad baa dhalay, aabbayaal baa dhalay, hooyooyin baa dhalay. War gabdhaha yaa dadka laga xadina, waxaa la yeelaa inta waalidkeeda lasoo maro. Ya wax walba il bay leeyihiin oo Soomaalidu waxay tidahdaa ilhaan bay leeyihiin. Anigu marka waxaan soo jeedinahayaa ninkii doonahaya gabar inuu guursado, aabaheeda inuu utago, eheladeeda inuu utago, sidaasoo aan dhibaato lahay. Taas marka waa sida habboon wey. Laakiin shayga masaafo la yidhaahdaa ma sida qoladan dadkan qaarkii ay ku sheegaan. Dad baa waxay gaadhsiiyaan oo yidhaahdaan masaafo waa xaaraam, waa baatil, qofkii ku dhashay waa zino. Baa waxaan garanayaa wiil meelaha la ordi jiray, shaadan joogno joogi jir, waxaa arada yidhahda zino wey qofkii ku dhashay. Aabihiisna hooyadiis maruu ka sheekeynahayo wuxuu ka xandhamay ilaa uu ka dhintana nikaaxaasba ku qabay. Horta waxa weeye marka naftoodii bay waxay ku sheegahayaanba inay ibnu zino yihiin, ilaa hana aafayn. Marka sidaa waxaa yeelahaya aqoontooda yar masaladaas oo marka laga hadlahayo masaafada. Annaga hadda iska wadhaaf midda Soomaalidu ay ku dhaqanto, gabadhii wadaad baaba nikaaxinahaya, muxakam bayba samaysatay. Malaa'igta qaarkood baa waxay qabaan aabaheedoo meeshaan taagan ayadu sixri kadho oo wax laga weydiinahayaa baanay jirin. Ay leeyihiin waxay simahayaan cuquudda kale inay ganacsato soo xaquma leh, inay wax gadato. Waxay leeyihiin midaan weliga lasoo qaado adilada qaarkood ku imaanaysana waa sida akmalkaa bay leeyahay, kamaalka ah. Maxaa kamid a xanafiyada laftigeedaa kamid a. Xanafiyadu waxay qabtaa gabadhu inay isxiri kadhay qabta. Marka intaanan taa hadda u gudbinin, xadiidka ayagu marka ay daliilsadaan oo waxay soo qaadaan markay masaafada diidahayaan, xadiis Caaisha laga wariyo sunanka way warinayaan qaarkood, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Naagtii guursataa iyadoo weligeeda uusan idnin, nikaaxeedu waa baatil. Xadiidkaas marka Caaisha laga wariyay. Xadiidkaa marka waxaa jira horta awalan iyadoo warar ay ku jiraan oo xadiidkaas sanadkiisa waxaa ku jira nin imaam ah oo imaamulmuxadisiin la yidhaahdo, Zuhri la yidhaahdo, oo ragga hadda Bukhaari axaadiistiisa uu wariye ka mid ah ayaa xadiidkaa laga warinaya oo ragga sanadkiisa ku jira uu ka mid yahay. Waxaa soo aroortay ninkaas xataa xadiidkaas mar lasoo qaado oo la weydiiyey inuu yidhi maba aqaan anugu, sanadkiisana ninka laga wariyo soo gelahayaana waa asaga. Meeshaa khilaaf marka waxaa yimaada ah xadiidka ninkii laga wariyeyba hadduuba yiri anu garan mahayo, xadiidkaa ma la cuskan kara? Culamada qaar baa le bataatan lama cuskan karo. Qaarna waxay leeyihiin waxaa lagu xambaaraya lacalla inuu halmaamay, ila qofku wuxuu marka hore wariyo ogaa, waa dhici kardhaa hadduu ama da' gaaro ama wakti gaaro inuu halmaamo. Taa ka soo kac. Marka waxyaalo kalena waa jirjiraan. Sidiisaba xadiidka u daah oo sidii la rajaxa waa inuu xadiidkaasu saxiix yahay weye. Hal la rajaxay Caaishadii xadiidka warisay laftigeedaa warisay ayaa fasirtay oo ficil ayadoo ay samaysaa waxaa laga fahmayaa weliga nebigu sheegaya inuu yahay weliga jooga, weligaas joogaa lagu xurmaynaya magaaladii hadday wada joogaan. Maxaa yeelay imaamka Maalik la yidhaahdo Muwada'iisa wuxuu ku warinayaa inay zawjaysay Caaisha gabar Cabdiraxmaanka ayada dhasha uu dhalay. Weliba zawajad buu ka cabirhaya, laakiin culamadu waxay ku fasirahaya zawajadaa waxaa looga jeedaa inay qof fartay gabadha xirahaya. Maxaa yeele waxaa jidha xadiis kaloo yimid mar Caaisha ay guur hawshiisa tawlinaysay oo markii nikaaxii la gaaray odhanahaya fa amarat rajulan, nin bay waxay furtay gabadha nikaaxii. Xadiidkaas marka waa xadiis saxiixa oo muxadisiintu way dhigahayaan, xataa inuu saxiixa waa qabaa Ibnu Xajar Asqalaani markii la eego kayfiyaad kitaabkiisa awalkiisa uu ku sheegay axaadiista uu usoo qaadanayo calaa xasabi listidlaal, waa haabit xataa la yaqaano ragga laga wariyey oo kulli rag wala macruuf oo hiqaad ah. Xadiidka Imaam Maalik baa muwada'iisa ku warinaya. Markii walaalkeedoo maqan asagoo aan la socon, la weydiin, la suginin, ay gabadhiisii nin ku dartay, inta yimid buu inta xanaaqay buu wuxuu yidhi: mithlii yuftaatu calayhi fii banaati, anoo kale miyaa gabdhihiisa loo gacan dhaafaa? Waa xanaaqay, see gabadhaydi muxuu ahaa nin loogu xilaalo maqan. Caaisha markaa waxay tidhi: ina dalika biyadi Cabdiraxmaan. Kolley waa hawl ninkii qabay ay kala tashatee, Cabdiraxmaan gacantiisay arrintii ku sugantao dalqadihii asaga gacanta in loo geliye. Marka hawshu markay meeshaa marayso ilaa hadeer waxa weye haddii ninkii gabadha qaba uu yidhaahdo war gabadhaydii ama aabeed ha noqoto ama qof kale hadduu yidhahdo dalqadihii naagtayda alaan kugu dhiibay, ama aad naagtaadaba ku tidhaahdo, qofku hadduu markaa waa furay uu yidhahdo waa furmaysa. Markaasuu inta carab baaba-ay bu wuxuu yidhi: maa kuntu aruddan amran qadayti, anigu ma ihi buu yidhi arrin aada go-aamisay inaan celinayo. Sidaasaa nikaaxaasi ku socda.
Marka ninkii ayuba imra'atin la soo boodi lahaayo, haddaad Caaisha aduu ka cilmi badan tahay, iyadii warisay aabaheedoo maqan bay xirtay. Marka waxay tusisay weliga la sheegayo inuu yahay hadduu joogaa lagu xurmeynaya, mar hadduu maqan yahay gabadha markaa waa la nikaaxin karaa. Hadda markaas inay ayadu tagto iyo inuu aabbo tagana, fuqahada markii ay soo qaadaan kuwa badanoo ka mid waxay le wax farqiga maxaa udhexeeya? Waxa gabadha addoon maaha, isaguna waa tegi karaa, iyaduna waa tegi kartaa oo kale. Intaa haddaan soo gudbo, haddaan u soo noqdo midaan kaloo qolooyinkan qaba ayaduba inay isxiri kadho, axaadiista weliga sheegaya waxay ku xambaarahaya cala alkamaal, waa sida xanafiyada. Weliba xanafiye keliya hamoodin, Imaamu Malik wuxuu qabaa asna gabadhu wuxuu leeyahay hadday muxuu ahaa dad hadday ahlu sharaftoo dad sharafla ay ka dhalatana yacni weligeedaa nikaaxinahaya, haddii muxuu ahaa ay wadiico tahana ayadu waa isxiri kadhaa. Waa Maalik baa qaba isaga laftiisa. Marka waxaa ka muuqata hadda diintu wadiic iyo ma kala le caali oo xukumkan ilahay dadka waa u siman yahay. Ee waxaa laga fahmahayaa malaha waxaa muuqata inuu ka qaatay sida mithli yuftaatu caleyhi o ila gabadhan dadka sharafka iyo magaca leh haddii la gabadhiini waa guursato oo kale iyo waxaa ka imaanaya dagaal iyo mashaakil. Waa iyaga caadiyan waxa weye gabdhahooda waa la soo weydiiya, iyagaa iska bixiya. Laakiin qof miskiin hadday tahay wuxuu yihi waa ka waa iska guursanaysaa, waxba uma baahna weli. Laakin taasi farqi masale ma ahna, waxa weeye waa farqi caado uu ilaalinhaya. Marka waxaa ka muuqata xataa Imaamu Malik inuusan masalada isaguna ka fogeyn Abu Xaniifa markii la eego somaada gale. Marka calaa xaasil Imaamu Bukhaari maxaa ka weynan badan labada qolaba isagoo ilaalinaya kitaabkiisa laba tarjamuu sameeyey. Tarjama wuxuu u samaynahayaa dadka yacni qaba islaamtu inayba isxiri kardho, oo wuxuu leeyahay baabun hal tahabu lmar'atu nafsaha liaxad. Baabkaan wuxuu ku saabsan yahay naagtu nafteeda nin ma u hibayn kardhaa. Wuxuu soo qaadanaya xadiidkii naagtii Nebi Maxamed isku hibaysay oo kale. Aayadda marka khaalisatan laka marka Ilahay uu leeyahay min duuni lmu'miniin, meesha dadka kale ay ku fasiraan xanafiyada iyo ahayn nabigay gaar u tahay la leeyahay, ayagu hibaday u celinaya, laakiin xanafiyadu hiba u celinmaya. Waxay leeyihin midaan nebiga isku hibaysay baa nebigaa gaar bay u taho, haddii nebigu uusan radinin cidi meel dhaxa kama leexsan kardho, ma oran kardho waa qof kale uma banaana ilaa nebigu marka ama aqbala ama uu radiyo. Somalia iyu saasay aayadda ku fasiraya. Fasirkaa uma arka inuu bilkulli ahaan khalad yahay. Hadduu khalad yahay tarjamo uma sameeye. Shuraaxdu marka way soo qaadaa baabkaa marka muxuu u tarjamaysa waa sida raggaasu qabaan oo kale oo axaadiistaasu soo qaada. Qoladii kale bal fiiri marka qabta isaga laftigiisuna uu ka mid yahay weli in la shardinaya, muxuu leeyahay? Baabu man qaala laa nikaaxa ila biwaliyin. Baabkaani waxa weeye waa baab ku saabsan qofkii yidhi nikaax ma jira ilaa weli maahan. Qofkii yidhi, bal tacbiirka hadda fiiri si u dhadhamayo oo kale, xataa ma odhan baabu laa nikaaxa ila biwaliy. Baabkaani wuxuu ku saabsan yahay nikaax weli la'aan ma jira ma odhan, wuxuu baabu man qaala laa nikaaxa ila biwaliy. Waa waxa uu tusinayo masaladu masale khilaafiya inay tahay. Marka masale meeshaa maraysa oo weligu ma shardiba sida inta badan yani ay qabaan, mase waa kamil sida fuqahada qaarkood ay qabaan maraysa in la yidhaahdo qofkii ku dhashay waa xaaraam iyo waa zino, waa baatil, waa qof aan ka warqabinin waxa culamada islaamka dhexdooda ka jira. Marka sidaa daraaddeed masaafadu nikaax xaaraana maaha, laakiin anigu dadka ku boorin maayo kuna dhiirigelin maayo. Waxaan leeyahay sidaan fiican ha la maro, maxaa yeelay masaafada dhibaatooyin badan oo ka yimid baa jiray. Waxaa weeye in gabdhihii la iska wato nikaax rasmiya aan laga rabinino, habeena la rabo inta meela maaragta xoogaa lagu dhuqdhuqaysto, markaa kabacdi la yidhaahdo oo qofku uu moodo gurigii inay gabadi u joogto gabarna aysan u jirinin. Waxyaalo badan bay baashu waagii hore geed habaysan bay ahayd oo guur rasmiya laga rabay, oo qofku markuu gabadha uu la yimaado ama ciddoodii buu ku celin jiray ama gurigoodu inta keenaa loo reereyn jiray. Laakiin wiilal badan oo hadda Xamar iyo Muqdisho laga sheegahayay oo meel oo meesha magaceeda ii sheega sheeg cagaaran miye ahe, cagaaran inta habeen la geeyo la yidhi koo wadaada sheeganahaya sariiraha meeshii loo dhigay, caanihii waa diyaar, meeshaas waa ciyaalkii iskuulka. Marka baashu meeshaa qaabka daranna waa maraysaaye, haddee ilhaamna waa leedaho, baashu waaba khatar ahe. Gabadhiisii guriga u joogtay haddii la yidhaahdo bahal baa la cararay. Midda kalena waxaa iska jidha habeen dhexdaasna hadda kahor waataan idhi, ayadoo saa loo dadaalahayo geedu khatar badan bay naga haysaa, zina foolxun bay naga haysaa, liwaadka baktiga ee aanan aqoonin oo meelo badan oo islaamkaa ka jidhay naga haysaa. Haddii muxuu ahaa dumarku ay noqdaan sida carabaha qaarkood isticmaalaan ama eshiyaanku, wax meel aabaheediya ugu xiran oo qof arki kale aan la arag, qof guursan kale aan la arag, inta meel lagu xayilo La yidhaahdo nin xoola badan iyo qof aan raalli ku ahay oo kale iyo hadda ishtihadii markii habkii xalaashaha loo diida, maxaa imaanahaya? Waxaa imaanahaya hab xaaraamay jeexanaysa. Wadamada aad arkaysaano liwaadka uu ku batay hadda Sacuudiga waad ka warqabtaan liwaadka ka jira, Bakistan aad baa hawshaas uga jira. Waxaa lagu sheegahayaa jaamacadaha nimanka dhigta, bal iska dhaaf hoos oo waaweyn oo jaamacadihii marahaya, waxaa lagu leeyahay saaxiibo saaxiib buu leeyahay. Bal fiir, bal meesha waxaas marka maxaa keenay? Nikaaxoodaa xayiran, gabar lama guursan karo aabaheed inuu ku siiyo ma weliba xataa waxaa kaaga daran ayagu waa xanafiyo, xataa wixii u qoraala waa khilaafeen, caadadii baa ka qaalib noqotay. Marka hadda waxyaalo badanoo waxaa jira dhaqamo jira, nimanka marka raba inay inta dhaqamo meelo qaarkood laga soo noqliyay ee annagana dhaqan nooga dhigaan, wala dhaqanka laga laftigiisu bala badan waa hortaagan yahay, balse gabdhaha waalidkood hala weydiisto. Waa